Maalinta qiyaame murug buu xoolaha kugu noqonayaan. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay, yani bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaahi Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd adduunka o dhan, Ilaahay Alraxiimi, naxariistiisu ay khaas ku ahayd muuminiinta. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, badsi ayaa idin mashquuliyey, xataa iyo zurtum aad ziyaarateen almaqaabira, qubuurihi. War kalaa ka jooga, sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Thumma waar ka jooga oo thumma haddana kalaa ka jooga oo sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan dhibtiina xun iyo adduunyadan aad ku tartamaysaan inaanay khayr lahayn. Kalaa low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, yacni si dhaba cilmi alyaqiina maydan arrintaas samayseen, laakiin waxba weydaan ogeyn. Latarawunna wallahaye ha yacnihi waa arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima. Yani kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaa cilmi dhaba macnaha aa u yeelan lahaydeen arrinta maydaan samayseene. Latarawunna wallahi waa arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima, oo camalkiini xumaayo sida adduunkii u maamusheen ayaa ogaan doontaan markaa jaxiima aragtaan. Huma latarawunnahaa, waa arki doontaan oo waa arki doontaan naartaa jaxiima, cayna alyaqiin, isha ayaa saari doontaan. Huma latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa yooma idin maalintaa can nicooyinka Ilahay. Lidalika rasulku wuxu uhi sal ly slam, marka maalinta qiyaame ibnu aadamka Ilaahay uu hortiisa keeno, wuxuu arkayaa midigta ayuu eegaya, wuxuu arkayaa naartii jahanama, ha wuxuu arkayaa bidixda oo wuxuu arkayaa walciyaadu billah naartii jahanama. Yani wuxuu arkayaa wixii uu horumarsaday iyo camalkiisii, wuxuu eegayaa wejigiisa oo wuxuu arkaya naartii jahanamo kusoo socota. Markuu bidix iyo midig eego, wuxuu arkaya qofku muxuu shaqaystay. Hortiisuu eegaya, wuxuu arkaya naartii jahanamo soo qaabilsan, walciyaadu billah, oo kusoo socota. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi, war maaragtay yacni naarta jahanama maalinta qiyaame iska xigsiiya, walow bishiqi tamrin, xabad timira kala jeexeed barhkeedba ha noqotee, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuun iska xigsiiya buu yihi rasuulku sala allahu alayhi waala ali wasali slam. Lidalika suuraddan haddaynu ku gebagebayno axaadiista ku soo aroortay rasuulka sala allahu alayh wasalam, axaadiis badan baa ka soo aroortay. Ha, axaadiis badan ayaa ka soo aroortay. Axaadiistaa waxaa ka mid ah oo ku soo aroortay xagga maalka, oo ay muhim tahay inaynu ogaano maalka iyo shareecada maxaa ka dhexeeya. Marka ugu horeysa, markuu leeyahay Ilaahay alhaakum atakaathur, waxaa idin mashquuliyey inaad badsataan xoolaha. Rasuulku wuxu uhi yaquulu ya bna aadam, ina aadam wuxuu leeyahay, yaquulu ibna aadam wuxuu leeyahay, maali maali, maalkayga maalkayga. Wahal laka min maalika baa la yidhi rasuulku, maalkaaga miyaad ku leedahay? Ilaa maa akalta faafnayt, waxaad cuntay oo dhammaysay, aw labista maaratay fa ableyt, oo aad xidhatay oo aad duug ka dhigtay, aw tasadaqta, ama aad sadaqaysatay oo fa amdayta, aad socodsiisay, oo Ilahay agtiisa ku yaalla mooye maalkaaga madax kale ku leedahay. Xadiiska Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkii baa wariyey. Mar kale rasuulku wuxuu yihi yaquulu lcabd, addoonkii Ilaahay wuxuu leeyahay, maali maali, wa inamaa lahu min maalihi, maalka qofka muslimkaahi wuxuu ku leeyahay ama addoonkuba, gaal iyo islaam, halaat, saddex: maa akala, wixii uu cunay oo fa afna uu dhameeyey, aw labisa, ama uu xidhay oo maaratay fa abla, uu duug ka dhigay, aw tasadaqa, ama uu sadaqaystay oo fa amda, uu socodsiiyey. Imaam Muslim baa riwaayadda maxaan ku rahdaa iska leh. Wamaa siwaa dalika fadaahibu wa taariku linnaas, intaa wixii ka hadhay isagu wuu ka tegaya, dad kaleanay gacanta u gelaysaa oo maaratay wa taarikuhu linnaas, dadka looga tegayaana waa bini aadamka ka dambeeya ayaa siday doonaan u gelaya. Allahu akbar. Xadiis kale Imaam Muslim iyo keyrkii wariyey iyo maxaan ku dhahdaa rasuulku maaratay Imaamu Axmed, rasuulku wuxuu leeyahay yahrumu ibni aadam, ibni aadamku wuu gaboobaa, jirhkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa wuu gaboobaa ilaa uu qof asaasaqa noqdo, laakiin wayabqaa minhu itnataan, laba shay bini aadamku kama gaboobo gebigiisaba: alxirsu, inuu maalka iyo adduunyada ku dadaalayo. Waad arkaysaa qofka u gaboobay ee tukubaasta xoolihiibuu maratay ku dadaalaya, alxirs waalamal, iyo inuu sii noolaanayo, iyo inuu sii noolaanayo. Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, waa inaynu adduunyada qiimaheeda baranaa. Adduunyada ninka geesiga ahi waa ninka xalaasheedana cuna, xaaraanteedana iska dhowra, yacni aakhirana wax ka sii dhigta, si maalinta qiyaame uu maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxugu siiyo naarta uu kaga dhowro, uu naarta kaga dhowro. Waxaa la yidhi habeen maalin habeenada ka mid ah baa rasuulku gaajooday sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, sida imaamu Muslim iyo ay soo saareen dhammaantood, maxaan ku dhaha maratay, xufaadu, imaamu Dabari iyo keyrkood. Gaaju rasuulku la soo baxay, gurigiisi buu gaajo la jiifi kari waayey. Dibadda wuxuu ka helay Cumar oo isna gaaja soo saartay. Waxaa kaloo haddana helay Abubakar oo gaaja soo saartay Madiina, walciyaadu billah. Saddexdoodiyo gaajoonaya ay soo raacay. Waxay u yimaadeen guri ka mid a guryihii Ansaar, nimankii reer Bani Najaar, Khaalid ibnu Zayd saxaabi la odhan jiray, Abu Ayub Alansaar bay gurigiisa yimaadeen. Abu Ayub bay gurigii ka waayeen, xaaskiisii bay ugu yimaadeen. Xaaskii baa aada soo dhaweysay. Xaggee Abu Ayub jiraa bay dhahdeen. Wuxuu jiraa bay tihi, biyo macaan buu noo raadiyey. Isagoo biyihii sida buu rasuulku yimi, ayuu rasuulkii iyo Abubakar iyo Cumar gurigii jooga ugu yimi. Wuu farxay, wuxuu ihi maanta iga marti wacan. Markiiba intuu beertii galay ayuu laan timira soo gooyey macaa geedkii. Rasuulku wuxu uhi adigu maxaad timirta nooga soo guri weydaad laantoo soo jartay? Wuxu uhi rasuul waxaan doonay alaa kunta maaratay ijtanayta, maad adigu noo soo googoyso timirta kasoo gurtid laanta adoon jarin? Qaala wuxuu ihi fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna aladiina maratay takhtaaruun, inaa idinku doorataan ayaan jeclaaday oo idinku timirta laanta a ka gurataan. Dabadeedna rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam midi buu qaatay. Marka rasuulku wuu fahmay inuu neef xoolaa usoo gowracayo. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi iyaaka walxaluub, kuwa caanaha leh ha gawracin buu rasuulku yidhi sal ly slam. Rasuulku murabbi buu ahaa, yani neef xoola ah oo neef kale ku nool yahay oo caana leh ha gawricin buu yidhi, ha gawricin oo ha taaban, midi ha taabsin. Adigu neefkii buu soo qalay, timirtii bay cuneen, way dhergeen. Markay dhergeen ayaa rasuulku ooyey sala alla alay slam. Wuxuu akhriyay aayaddan: latus'aluna, waxaa laydin weydiinayaa, can hada tan yowma alqiyama, maalinta qiyama laydin weydiinaya bu rasulku yuri sal ly slam. Akhrajakum min buyuutikum ljuuc, gaajaa idin soo saartay, falam tarjicuu, maydaan laaban, xataa iyo asabtum hada, ilaa waxaanoo nicmaa ilahay idin siiyey. Ha fa hada min annaciim, taasi waa nicmooyinka ilaahay uu idinku, maxaan ku dhahdaa, ilaahay maarata uu idinku mana sheegan doono maalinta qiyaame. Rasuulkii baa Abubakar iyo Cumar ku yidhi isagoo ooyaya sal ly slam. Xadiiskaa laftigaana Muslim baa soo saaray. Lidalika baa sida seexaynkiiyo sunankaba kusugan, rasulku wuxuu leeyahy nicmataani maqbunun fiihima kathiiru min annaas, laba nicmo baa jira oo adduunka dadka haystaa aanay had iyo jeer ku xisaabtamin. Asixa mid waa caafimaadka, walfiraaq iyo yani jaaniskaas haysato. Labada shay ee adduunka dadku inay haystaan waxa ugu qaalisan maanta adduunka haystaa waxa weeye waa wakti ilahay inuu ku siiyey iyo caafimaad inuu ku siiyey. Maalintuu ilahay caafimaad kaa qaado baad ogaan doontaa yani camalkii iyo caafimaadkan wixii aad ku tabcan lahayd. Maalinta aad wakti weydo ayaad ogaan doontaa waktigu nimcadu kula joogo. Maanta fadhi ku dirir iyo balaayo iyo internet iyo waxaan macno lahayn iyo ibliis bay dadku waktigoodii ka iibiyeen. Laakiin maalin aanu waktigaa qofku haysan, caafimaadna haysan, dhakhtarka jiifo, dadku aanay, maxaan ku dhaha, maratay, nin waliba tiisa ku mashquulsan yahay, isaguna uu, maxaan ku dhahdaa, geeri u socdo ayuu ogaan doonaa. Waayahay, suuradda labaad aynu maanta akrinayna waxa weeye waa suurat suuradda la dhaa Alqaarica. Iyana waa suuro makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin 11 aayadood. Had iyo jeer qur-aanka makiga waynu aragnayo qiyaamaha iyo tawxiidka iyo ilaahay, maxaan ku dhahdaa, risaaladiisa iyo sifaadkiisa ayuu aad qur-aankaasi maratay uu xoogga u saaraa, iyo umamkii hore taariikhdoodii iyo sidii ay ilaahay subxaana watacaala uga gaaloobeen oo maaragtay laga wacdiyayo ummadahana inay sidaa yeelaan. Marka suurat Alqaarica ilahay wuxuu yihi bismi illahi araxmaan raxiim. Wuxuu bilowgoogu yahay magaca Ilaahay, ilaahi arraxmaani, raxmadiisu ay yani caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, ilaahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Alqaarica, maxaan ku dhahdaa, maratay, tii kawinaysay. Qarci waxa wey waa garaac, way kawinaysaa, way sanqarhaysaa maalinta qiyaame. Magacyadeeda waxaa kamid a Alqaarica, waxaa kamid a Alxaaqa, waxaa kamid a Zulzilad, waxaa kamid a Cama yatasaa'aluun can inaba'i alcadiim, ti yani naba'i cadiimka ah. Waxa yani magaca qiyaamuhu qur'aanka oo dhan waad aragtay siyaabaha u suuraynayo, ina silsilata saacati shayun cadiim. Marka Alqaarica waxay ka mid tahay asmaada yani ilaahay uu ku suureeyey maalintaas hawlkeeda iyo dhibkeeda. Marka wuxuu ilahay yidhi Alqaarica, tii kawinaysay. Malqaarica, maxaa ku ogeysiiyey baa la yidhi nabiy llaahi Maxamedow ta kawinaysa?
Ee hanqarhka iyo sanqadha lihi waxay tahay. Waayo, yani sanqadha ka baxdabaa xanuun jirka bini aadamka gudihiisa sidii lagu kawiyey oo kaloo nabar kugu dhacay ayay hadhow kuu gaari doontaa, walciyaadu billah. Lidalika ba waxa lagu yihi, maxaa ku ogeysiiyey malqaarica, ta kawinaysaa waxay tahay? Ha, wamaa adraaka malqaarica, wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey malqaarica, ta kawinaysaa waxay tahay. Yowma maalin weeye, yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadku kalfaraashi almabthuuth, sida balanbaalis la firdhiyey. Dadku hawada sida maaratay ciid la saydhay ama balanbaalis yani maaratay la saydhiyey, hawada lagu saydhiyey oo kaley dadku noqonayaan, way buubayaan. Wa takunu aljibaalu, buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni, sida cudbi maxaan ku dhahdaa la faadhfaadhay ama cudbi maxaan ku dhaha maaratay la kala maaratay saaray, kalcihni almanfuush. Fa amaa man kiimiya ama duulkii qofkii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, aakhiro wixii uu shaqaystay iyo camalkiisu kii uu noqdo culays, fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku sugnaan doonaa raadiyatin laga raali yahay. Macnaha noloshiibaa raadiye ah oo ismu faacil baa lagu kaalay, nolol macnaha raalli ah, laakiin waxaa loo jeedaa ay mardiya, nolol uu ka raali yahay, nolol raadiye ah, nolol raalli ahoo isaga raalli gelisay ayuu kaasi ku noolaan doonaa. Wa amaa man kimiya khafat ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaanka wixii loo saaray, fa ummuhu kaasi meeshuu u noqonayaa ee hooyada u noqonaysa, ila hooyadaa waa meeshaad u laabato. Fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatun, waa naarta jahanama ee uu ku hooban doono, walciyaadu billah. Wamaa adraaka, maxaa ku hogeysiiyey maa hiya, waxay naartaa jahaname haawiyada ay tahay? Naarun, naar weeye, xaamiyatun kulul, walciyaadu billah, ololaysa, huraysa, naar ololaysa weeye. Halkanna walaalayaal, suuraddan iyana waa suuro aad iyo aad u cadiim ah. Alqaarica la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yihi alqaaricatu, kii tii kawinaysay. Wamaa adraaka, maxaa malqaarica, waa maxay takawinaysaa dheh, takawinaysaa waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye oo ku baray Nabiyullaahi Maxamed iyo qof kastoo qur-aanka akhriyayo, malqaarica takawinaysaa waxay tahay? Ilaahay baa inooga warramaya. Yowma maalin weeye maalintaas yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan mabthuuth, sidii balanbaalis adduunka lagu firdhiyey oo duulaysa. Dadka iminka dhulka soconaya ayaa waxay noqonayaan sidii yani maaratay wax la daadiyey oo hawada yani maaratay sabaynaya, sida balanbaalista, kalfaraashi almabthuuth. Wa takunu aljibaalu, buuraha aragteen intay laaleeg yihiin ayaa waxay noqonayaan kalcihni almanfuush, sidii cudbi la falkiyeyoo cudbigu marna waxa weeyaan wax isku dhegan, marna inta la kala faadhfaadhay ayuu hawada raacaa bidaa. Marka buuraha ayaa waxay noqonayaan cudbi inta la kala saaray bidaaya ama duulaya oo hawada gelaya ayuu noqonaya. Fa amaa man kiimiya thaqulat, maalintaa ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisii ninkuu cuslaado oo khayr badan soo shaqaystay, dadkana dhagartooda iyo maxaan ku dhaha iska ilaaliyey inuu dulmo si aanay maalinta qiyaama miisaankiisa uga qaadan, fahu maaratay kaasi fa huwa isagu fii ciishatin nolol buu ku noolaanaya, nolol uu maxaan ku dhaha maratay raalli ka yahay, nolol iyadoo raalli ahoo isagii raalli gelinaysa yani ayuu ku noolaanaya. Wa amaa man khafat, waxay dhahdaan majaas baa ku jira bay dhahdaan culimada luuqadii, oo macnaha iyadi noloshii baa laga dhigay inay raalli tahay, laakiin cidda raallida ahi waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa musnadka loo tiirinayo raalli ahaanshuhu waxa weeyaan maratay waa qofkii soo shaqaystay, waa qofkii iska lahaa. Fa huwa isagu fii ciishatin raadiya, nolol ay mardiya, nolol uu raalli ka noqdo oo isaga raalli gelisay ayuu ku noolaanaya. Wa amaa man khafat, kii ay cuslaa khafiiftay miyaa ee uu yaraaday mawaasiinuhu miisaankiisu, ee adduunyada iskaga mashquulsanaa, ee sharka ku mashquulsanaa, ee shaydaanku uu ku kadiyey, kaa miyaa, fa ummuhu kaa hooyadii maalintaa xaggee weeye? Haawiyatu, naarta jahanama, walciyaadu billah, ee uu ku hoobanaya weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa hiya, taasi waxay tahay uu ku hoobanaya? Naaru, naar weeye oo xaamiyatun aad iyo aad u kul, walciyaadu billah. Lidalika rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam Isagoo yacnihii naarta xaamiyada ee kulul waxay tahay inoo tilmaamaya, sida saxiixeynka iyo sunankaba ku sugan, rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wala alihi wasala slam min xadiisi Abi Hurayra: annaaru, maxaan ku dhaha, bani aadam alatii tuuqiduuna, naarta maanta aynu shidanay ama dhuxusha ka shidano ama gaasta ka shidano ee ku baxda oxygiinta, oxygentu heerka 16 haddii hoos looga dhigo, 16% oxyginta meesha dab ku shidanaysa ma baxo. Waa inay meesha dabka ku shidaysaa oxyginta ku jirtaa 16% iyo wax ka badan waa inay noqotaa, waa inay noqotaa. Lidalika dabdamiska adduunka waxaa loo adeegsadaa qalabka adduunka maanta in oxyginta dabka meeshu ka baxayo oxyginta laga saaro si dabkii u damo cilmiyan. Marka rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, xadiiska Abu Hurayra: naaru ibni aadam alatii tuuqiduuna, naarta maanta aa shidanaysaan ilma aadan haddaad tihiin, waa juz-un min 70 juz-an min naari jahannam, naarta jahanaba oo 70 meelood loo qeybiyey meel ka midaynu inagu haysanaa. Maxaa inaga maqan oo aakhira si jira? 69. Macnaha waxay ka kulushay 69 jeer bay ka kulushay. Tanna ku daro waa 70. Saxaabadii way argagaxeen. Yaa rasuulallah, tan adduunkaaba nagu fillayd bay yidhahdeen. Maxaad malaynaysaa naarta jahanaba 70 jeer bay tan ka kulushay. Tan iminka marka la shido aynu adduunka ku haysanay warshadaha industriga, ilay naartu maaha naartan yare ololka yare dabkaa. Naartaynu adduunka ku haysano yani aad masa ku haystaa waa ta baabuurka xadiidka tareenku uu maro, birtaas buuraha ciidda laga sameeyo ta lagu shiilo weeye, walciyaadu billah. Haddii qofka sidaa hal mar loogu suu noqonaya. Warshadaha steelka shuba ama xadiidka shuba ee maanta maratay reer Yurub iyo dadka industriga iyo China ay haystaan, maxaad u malaynaysaa haddii qof saa loogu tuuro? Waa naartaynu adduun ku haysano. Yani ilbriqsi buu shubmayaa gebigiisuba. Taas oo 70 jeer laga kormariyey way naarta jahanama, walciyaadu billah. Maskaxaad qaadi kartaa? Maya, ma qaadi karto. Rasuulku wuxuu leeyahay 69 jeer oo kale ayaa lagu daray. Allahu akbar. Maalinta qiyaamana rasuulka qofka ugu naarta qaboole miyaa taqaanaan? Waa Abu Daalib. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabaas ibn Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiia oo muumin ahaa oo adeeradii kuwii rumeeyey ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi rasuulka kuri: ya rasuul Allah, ninkii Abu Daalib la odhan jiray adigoo 8 jira siduu gacanta kuu qabtay, adigoo 40 dhowriyo 40 jira ayuu dhintay. 40 sano wax ku dhow buu Abu Daalib nebiga ama uu quudinayey ama wax barayey ama diinta uu ku difaacayay. Aabihiisa rasmigaabuha. Diintana may hirgasheen haddii Abu Daalib ilaahay maaratay aanu nebiga ugu gargaarin. Ilahayna hadduu doono rajul faajir ayuu diinta ugu gargaaraa, oo rasuulkaaba saa yidhi: wa ina allaha layansuru maaratay ha diin, ilahay diinta wuxuu ugu gargaaraa birajulin faajir, nin faajir ah. Lidalik Abu Taalib baa ilahay diinta ugu gargaaray, isagoo haddana gaalnimo ku dhintay oo nebiga diiday inuu tawxiidkii qaato. Marka Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa ku yidhi: hal tuqni canhu shay-a? Hadduu intaa ku difaacayo kusoo nooleynayey wax ma ka tari doontaa? Rasuulku haa buu yihi sala allahu alayh wasala slam. Wa inahu ahwanu naas yowma alqiyaama cadaaban, waa qofka ugu cadaabka fudud buu yihi. Leanna ilaahay qofku hadduu shirki ku dhinto waa ka xaaraan inuu horta naarta jahanamo gelayo, laba iskuma haysato. Nabiyullaahi Ibraahim aabihii Aazara naarta jahanamo ku jiraa. Waa kii markuu Ibraahim dayriyey yidhi: ilaahay baan kuu weydiin doonaa dembi dhaaf maa lam unha canhu, intaan lay diidin. Waa loo diiday, ha, waa loo diiday nabiy llahi Ibraahim, oo waxa la maaratay la yidhi ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay mushrikiinta inay jannada galaan. Markaasuu tabara'a minhu nabiyullahi Ibraahim, aabihii beri ka noqday, ha, beri ka noqday. Wakadalika nabiyullahi Nuux wiilkiisii maaratay wainahu min ahli markii uu yidhi, ilahay waa ki yidhi maaratay inankaagu ehelkaaga maaha. Hadda balo fiirso, waxaanad cilmi lahaynna aanad lahayna hay weydiin. Dabeedna nabiyullahi Nuux waa kii ilahay uga toobad keenay, yidhi: ilah waxaan maaratay kaa magangelaya inaan ku weydiiyo waxaanan cilmi ulahayn. Isna inankiisii beri buu ka noqday. Wakadalika nabiyullahi Maxamed, Abu Taalib yani shafaacadiisa naartii waa lagaga fududeeyey.
Laakiin kama soo saari karo, beri buu kaga noqday, ila waa mushriga. Haddaba markii uu geeriyoonayey, nin la odhan jiray maaratay, laba nin oo u ree abti ah, Abu Daalib reer Bani Muqiira dhalay, waxaa dhalay oo maaratay nimanka la yidhahdo reer Bani Makhzuum. Marka Abujahl iyo nin kaleo reer Bani Muqiiro ilmaadeer ahaayeen ayaa soo dul fadhiistay. Marka rasuulkuna uu soo dul fadhiistay, markaasuu rasuulku lahaa: "Qul lii kalima uxaaju biha yowma alqiyaama", kelimad aan Ilaahay hortiisa maalintaa kuugu doodo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dheh. Markaasay iyana waxay lahaayeen: "Atarqabu can millati maaratay Cabdimudalib? Ma diintii Cabdimudalib baad nacaysaa oo la odhan doonaa Abu Daalib baa ku dhintay oo Nebi Maxamed iyo agoonkii raacay?" Markaasaa wuxuu ku dhintay diintii Abu maarata Cabdimudalib. Waya'ba an yaquula laa ilaha ila Allah. Lidalika ba rasuulku wuxuu noqonayaa qofka ugu cadaabka fudud maalinta qiyaame. Oo sidee weeyaan? Inahu fii taxtaaxi min annaar, gelgelin naara baa cagaha loo gelinaya. Yaqlii minha dimaaquhu, dabeedna halkaa maaratay madaxa, maxaa la dhahdaa, kugtiisaas ayaa fash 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 odhan doonta oo qaylin doonta, walciyaadu billah. Riwaayad kale: yuudacu akhmasu qadamey, labadiisa baabicee adimada waxaa la saaraya calaa jamratayn min annaar, laba jamro ama la dhuxulo naar ayaa dhakada laga saaraya. Yaqli min maaratay minhuma dimaaquhu, dabeedna halkaa maskaxdiisaas ayaa cagihii la saaray naarta daraaddeed bay fash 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 kari doontaa. Wa inahu, maxaan ku dhahdaa, wuxuu isu arkaa yaraa inuu yahay ashadd annaas maratay cadaaban, qofka ugu cadaabka kulul. Wa inahu maaratay ahwanu naasi cadaaban yowma alqiyaama, walciyaadu billah. Maxaad u malaynaysaa qof isaga naartiiba la dhumbiyey, walciyaadu billah? Marka walaalayaal, adduunyadani macno ma laha, adduunyadani macno ma leh. Aakhiro waxaa la yidhahdaa, waxaa la keenaa yu'taa biancami ahli dunya, dadkii adduunka Ilaahay u nicmeeyey gaalada ahaa kii ugu taajirsanaa, ugu raaxda badnaa. Fa yuqmasu fi jahannama kamsa, hal mar baa naarta dhum la siiyaa, markaasaa laga soo saaraa. Markaasaa la yidhaha: "Hal taraa, maxaan ku dhaha, naciiman qad? Weligaa nicma ma ku soo martay?" Markaasuu yidhaha: "Laa wallahi inaan weligii nimcay soo marin." Maxaad adduunyada kaga daali? Haddaba fiirso, kii waxaa la yidhaahdaa bu'siga iyo dhibaatada adduunka ugu badan ku soo noolaa ee muuminka ahaa ee la imtixaamay ayaa maalinta qiyaama Ilahay hortiisa la keenaa. Fa yuqmasu fi ljannati, jannada ayaa la qamsatan, hal mar. Markaasa la yidhaha: "Hal ra'aytu, maxaan ku dhaha, bu'sa, weligaa dhibaata ma ku soo martay?" Markaasuu yidhahda: "Maya, wallahi inaan weligii dhibaatay soo marin." Marka addunya maxaynu kaga daali, walaal? Addunya macna ma laha, aan aakhira u shaqaysano. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Alqaarica", tii kawinaysay. Malqaarica, maxay tahay takawinaysay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica takawinaysaa ee yani qaylinaysaa waxay tahay. Yowma, maalin weeye, yakunu naasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, sida waxaan loo yaqaano xaydhaweynta iyo balanbaalis, maxaan ku dhaha, maratay, almabthuuthi, la firdhiyey oo yani wada duulaysa, yani hawlka iyo yani mandarka iyo aragtida ka muuqata dadka maalinta qiyaamiya dhibkeeda. Wa takunu ljibaalu, buuru waxay noqonayaan, kalcihni, sidii maxaa la dhaha, cudbi oo manfuushin la faadhfaadhay. Buurahaasi way wada bidayaan sida cudbi hawada la raaciyey oo kale. Fa amaa mankii thaqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisu, fa huwa isagu fii ciishatin raadiya, nolol uu raalli ka yahay ayuu ku noolaanaya. Wa amaa man khafat, qofkay khafiifto mawaasiinuhu, miisaankiisuna, fa ummuhu, kaa hooyadii waxa weeyaan haawiyatun, waa naar uu ku hoobanayo. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay, maa hiya, naartu waxay tahay uu ku hoobanaya? Naarun xaamiya weeye. Suuradda u dambaysayn maanta ku gebagabeynayno carabka aan marine waa suurat Alcaadiyaat, leanna kita tafsiirka dhan wiigii hal maalin baan akrinaa maratay insha Allah. Maanta oo kale ayaan akrinaa 11 iyo gogo maratay. Marka dadka online way ka wada faidsan karaan maratay maalinta Salaasada insha Allah. Berri oo kale fiqiga waxaan akrinaa insha Allah maratay dahaarada, khaasatan dumarka. Waxaan le maratay berri oo kale me waa fataawe oo ayaga hawada ma soo galle maratay, waxaan kaga jawaabnaa lineka telefoonka. Laakiin maalinta ku xigta oo Arbacada ayaan akrinaa maratay dahaarada, khaasatan maratay kitaab dahaara maratay oo musalsala. Ilaahay marka suuradda aan ku darro waxa weyan waa suurat Alcaadiyaat. Suuraddaas suurat Alcaadiyaat iyana waa qur-aankii makiga ahaa, waa qur-aankii makiga ahaa. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin, aayaadkeedu suurat Alcaadiyaat iyana waxay ka kooban yihiin, Allahu mustacaan, waxay ka kooban yihiin 11 aayadood, waana qur-aankii Maka kusoo degay. Iyana waxay ka warramaysaa sidii suuratulqaaric oo kale, Ilaahay maxaan ku idhahdaa, qiyaamaha, waxdaaniyadda Ilaahay subxaana wa tacaala, insaanka madax adeygiisa, xoolo jacaylka, Insaanku waxyaabaha siduu u nool yahay, waxaasoo dhan bay suuraddani ka warramaysaa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caam ku ahayd adduunka o dhan wixii uu abuurtay, Ilaahay arraxiim, raxmaddiisu ay khaas ku ahayd muuminiinta. Maratay walcaadiyaati baan ku dharanaya ba Ilahay yidhi, kuwa duulaya, fardaha duulaya, dabxan, iyagoo hinraagaya oo maratay kalahaya subxii. Waalcaadiyaati waxaan ku dhaaranaya. Caadiyaadku cadaa yacdu waa marka uu farasku ordaayay isagoo duulaan ku jira. Marka caadiyaat waa fardihii duulaanka ku jiray ee ay ciidanku saaraayeen ayaan ku dhaaranayaa. Dabxan ay yutabxuuna dabxan, iyagoo yani maxaan ku dhahdaa maratay hinraagaya oo yacni laabtooda ay ka baxayso hinraag ayaan ku dhaaranaya buu Ilahi yidhi. Falmuuriyaati baan ku dhaaranaya, kuwa hurinaya, qadxan, qoobkoodu markuu ku dhaco yacnihi buurta ay ordayaan. Had iyo jeer qoobka fardaha iyo dhagaxu markuu isku dhaco orodkooda dab baa ka baxaya, qadxi olol baa ka baxaya, dab baa ka baxaya. Kuwa qadxigaa hurinaya markay ordayaan baan ku dhaaranaya. Falmuqiiraati, kuwa duulaanka baan ku dhaaranaya, subxan, salaada hore ee kalahaya. Wa atharna, kicinaya, bihi, meesha ay duulayaan, bihi, meesha ay duulayaan iyo goobta dagaalka ka kicinaya, naqcan, boodhka ayaan ku dhaaranaya buu la yidhi. Oo fawasadna, yacni bartanka maaratay u gelaya, bihi, makaanka ay boodhka ka kiciyaan, jamcan, iyagoo labadii ciidan iska hor yimi. Maxaa loo dhaartay? Ina alinsaana, insaankii waa jawaabulqasamkii, insaanka ka la yidhaahdaa, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, waa mid ku madax adag. Insaanku Ilaahay waa mid ku madax adag. Wa inahu, Ilaahayna, calaa dalika, arrintaas insaanku inaanu Ilaahay yeelaynin, la shahiidun, Ilahay waa mid u jeeda subxaana wa tacaala. Wa inahu, insaankii, lixubi alkhayri, waa mid maalka jecel. Waa inagii alhaakum takaathur ka soo sheekeynay. Waa mid jecel lixubi alkhayri, khayrku waa maalka. Wayuxibuuna almaala xuban jama buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Wa inahu lixubi alkhayri, waa mid khayrka jecel. Siduu jeceliyey? La shadiid, si daran buu jeceliyey. Somalida waxay tirahdaa qof dumar ah ninkii qabay afar dhiiloo xoor le uu haysto kagama tagto, laakiin afar wiiloo cadcad way kaga tagtaa. Maxaa loo jeedaa macnaha? Yacni gurigu iyo reerku iyo dadku waxay jecel yihiin dhaqaalaha ayay jecel yihiin. Haddee gabar yare oday taajira way guursanaysaa, laakiin wiil yaran waxba haysan mararka qaarkood waxa laga yaba inaanay guursan. Marka yacni maalku waa wax qalbigeena iyo adduunyada iyo artificialka iyo quruxda iyo waa wax rag iyo dumar qalbigeena ku tallaalan. Ilahay baana inooga warramaya wa inahu, insaankii ila rag iyo dumar buu ku jiraay, lixubi alkhayri, yani khayrka xoolii bay jeceliyiin, la shadiid, si daran. Afalaa yaclamu, miyaanay ogeyn, idaa waktigii bucthira, la faydo, maa fi lqubuur, qubuurta waxa ku jira. Ila dadkan ahlu qubuurka ah qaarna cadaabulqabriga ku jiraan, qaarna qabriga Ilahay jannada ku geeyey, qof walba xaaladiisiibaa la faydi doonaa. Afalaa yaclamu, miyaanay ogeyn, idaa bucthira, marka la faydo oo la soo saaro banka la soo dhigo, maa fi lqubuuri, qubuurta wixii ku sugnaa, oo waxusila, la helo, maa fi suduuri, qof waliba camalkii uu qabriga la galay, ile laabtiisa wixii ku sugnaa iyo shaqaduu adduunka qaban jiray iyo qabrigu way wada socdaan, oo waxusila, la helo, maa fi suduur, laabtooda wixii ku sugnaa. Waayahay, ina rabbahum, Rabbigood maalintaa dadka, bihim, iyaga, yowma idin, maalintaa, la khabiir, maantana xoogaal buu yahay, maalintaana waa la tusi doonaayo xoogaal ayuu Ilahay u noqonaya subxaana wa tacaala. Marka suuraddu waa suuradda cadiimka ah. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay bu Ilahay yidhi, kuwa duulaanka ah, dabxan, ee fardaa ah, iyagoo hinraagaya ayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya, qadxan, qoobkooda maaratay dabka ku hurinaya markay yaacayaan ee qoobkooda iyo dhagaxa ay maaratay ordayaan isku dhacaan, dabka maaratay qoobkooda ku hurinaya. Salaada subax ama habeenkii fardu markay ordayaan olol baa ka baxa dhulka, leanna maaratay orodkan ay ordayaan ee qoobkooda uu ku dhaco dhulka maaratay buuraa ah ayaa maxaa waxaa ka baxaya dab. Kuwa marka qoobkooda ku hurinaya dhagaxa dabka kaga hurinayaan ku dhaartay. Falmuqiiraati, kuwa subaxii salaada hore duulaya, subxan ayaan ku dhaartay. Oo fa atharna, kicinaya, bihi, meeshii ay maratay duulaanku ka dhacayay, naqcan, boorka ka kicinayaan ku dhaartay.
Oo fawasadna bartanka u gelayay bihi makaankii ama meeshii jamcan, iyadoo labadii ciidan iska hor yimaadeen, ile laba ciidan baa isku duulaye. Ee ina alinsaana dadkii muxuu Ilahay maaratay waxaaso dhan noogu sheegaya oo u soo dhaaranaya? Ina alinsaana insaanki waa jawaabulqasamkiiye, lirabbihi rabbigii lakanuudun waa mid ku madax adag. Insaanku Ilahay marata uu ku madax adagya, waa loogi. Wa inahu insaankuna calaa dalika la shahiid, Ilahay maratay marag buu ka yihi. Ilahay waa xaliim, waa ilah dulqaad badan, maalin baa laynala sugaya. Wa inahu insaan maratay ilah maratay insaanku lixubi alkhayri waa mid xoolaha jecel, la shadiidun si daran weliba u jecel. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, yani maalka wuxuu u jecel yahay si aada u daran. Afalaa yaclamu miyaan ogeyn idaa bucthira marka la soo saaro maa fi lqubuur, wixii maxaan ku dhahdaa ku sugnaa qubuurta gudaheeda, oo wa xusila la helo maa fi suduur, qof waliba wixii uu sameeyey camalkiisa. Ile laabta ayaa laga helaa meesha maxaan ku dhahdaa qofka laga hogaamiya waa qalbiga. Alaa fi ljasadi mudqa buu rasuulku yihi, jidka waxaa ku jirta xubin iyo waslad. Idaa salaxad hadday hagaagto salaxa aljasadu kullu, jirka dhan wuu hagaagaya. Wa idaa fasadat hadday fasahadana fasada jasadu kullu, jirka dhan wuu fasahadaya, waa hagaya. Alaa wahiya alqalb. Marka qalbiguna waa maratay fi suduur, laabta ku jira. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksabuun, ilahay waa ka yidhi dadka waxaa yanihii qalbi maaratay kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun, qalbigooda waxaa qariyey oo madoobeeyey waxay kasbadeen ee dunuub ahaa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, kuwa qalbigoodu madoobaaday ee macsida iyo xumaanta iyo qaawanida iyo bonografiga iyo heesaha iyo dulmiga iyo sharka iyo masiibada kuwa qalbigooda baabiyey iyo ribada iyo maxaan ku dhaha xaaraanta iyo ee xumaantu farax geliso wanaaguna maaragtay yani uu dhibo, dikrigiisa iyo salaada iyo khayrku uu ku yar yahay, kuwa qalbigooda waxaa la heli doonaa wixii ay kasbadeen. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahy waxusila la helo maa fi suduuri, wixii laabahooda ku sugnaa la helo. Ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalintaa Ilaahay la khabiirun wuxuu u yahay xogagaal. Maantana wuu yahay, laakiin yani waa la soo bandhigayaa oo yani xisaab xidhkoodii ayaa fara laga saarayaa. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Jazakum allahu khayr, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, wajazakum allahu khayr.
The recording has been stopped.